Halo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaartaa sharafta lahay, soo dhawaada dhammaantiin meel kastooda caalamka joogtaan. Waa miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, oo idinka salaamaya bartamaha cariga Maraykanka. Waxaan idin leenahay meel kastooda caalamka ka joogtaanba soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaqiijinaya inay inantii yarada ee xalayta ka haysay halkaasi in la cabsiiyey khamro iyo daroogooyin intii aysan isqaawin ka hor oo aysan la dhicin 1000 madfac shacabkeeda iyo dalkeeda Soomaaliya. Inantaasi oo xalayto la xaqiijiyey inay la dhacday 1000 madfac dalka Soomaaliya, ayna cardaduuqaha uga dhigtay dadkeedii iyo ehelkeedii Soomaaliyeed. Wararka kale ayaa waxay xaqiijinayaan in kooxaha Kiristaanka ee ka caanbaxay dalkaasi Kenya ay xubin ka ahaayeen bandhig shareedkaas ama bandhig shaydaaneedkaas lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kooxahaasi Kiristaanka ah ee Soomaalida ah ee caanka ka ah YouTube-ka ah, sida Dheere Dheere iyo ragga lamidka ah, oo dabada uga niikiya gabdhaha Soomaaliyeed, oo ayagoo dubaaraya ama dubaynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo xijaaban si live ah bandhigyo ugu qabta dalkaasi Kenya, ayaa waxay xalayta ka soo muuqdeen bartamaha magaalada Muqdisho. Dheere Dheere oo ah nin caan ku ah yacni filimada nuudada iyo wasmada ayaa bandhig fagaadkaasi xalayta qayb ka ahaa. Haddaba gabadhaasi Soomaaliyeed oo muslimadda ayaa xalayta lagu bahdilay intii aysan 1000 madfac la dhicin shacabkeeda Soomaaliyeed. Gabadhaasi oo sida la xaqiijiyey oo wararka aan ka helaya hoteelkii xafladdaasi lagu qabtay dad ka shaqeeya oo asxaabtayda ah ayay xaqiijiyeen in gabadhaasi khamro iyo daroogooyin noocyadeeda kala duwan la siiyey intii aysan xafladdaasi soo bandhigin oo aysan isku qaawin halkaasi. Gabadhaasi oo markii hore u muuqatay gabarh asturan oo dharkeeda xidhan ayaa waxa ay kadib markii ay ku dhawaaqeen kooxihii sharwadayaalka ahaa ee xafladda ka soo qayb galay ama qaar ka mid ah taageerayaalka dowladda loo yaqaano Nolol iyo Nabad oo isu beddeshay wasmo iyo khamro iyo daroogo iyo dhakhlayn, Ay ku dhawaaqeen lacagtanadii ha naloo celiyo, haddii kale gabadhu kubkeeda, naaskeeda, barideeda iyo sabiisheedaba waa inayna tuso. Markaas kabacdi ayaa waxaa la qajiyey in qolyihii hoteelka iyo inantii inay isqabsadeen, kabacdina galaasyo darooga ah la cabsiiyey iyo nooca khamrada aadka u waala gabdhaha. Daroogooyinka caynkaasa ayaa hadda ka hor waxaa la siiyey gabdho Soomaaliyeed xilligii dowladdii Soomaaliya, iyagoo ku sugan dalkaasi Faransiiska, kabacdina iyagoo la tumanaya ama filimo nuudaa la samaynaya niman Faransiis ah oo dhakda ka guraya lasoo bandhigay. Qisooyinkaasi waa qiso horey uga dhacay dalka Soomaaliya. Meelo badan oo caalamka ahna waxaa lagu bahdilaa gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo daroogooyin iyo khamro la siiyo, kabacdina quruxdooda lasoo bandhigo. Haddaba arrintaasi waan u soo noqonaynaa. Dowladda Nabad iyo Nolol oo shaqo ka dhigatay oo abaalkeedii uu noqday culimaa udiinka Soomaaliyeed oo taageeray, culimaa udiinka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii ahaa kuwii magaalada gacanta ku dhigay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ahaa kuwii magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ahaa kuwii gacanta ku hayay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ahaa kuwii la xasuuqay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ahaa kuwii gaala isu taageersatay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ahaa kuwa ilaa hadda la cayrsanayo. Culamaa udiinkii oo markii ay soo bandhigtay nasiixooyin loogu jawaabay sida ay soo bandhigayeen rag ka tirsan dowladda Nabad iyo Nolol oo isu dhabedeshay wasmo iyo dhakhlayn iyo faan iyo fatahurin iyo xaaraan iyo macsiyo, meeshii roobka iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay iyo barwaaqooyinka Soomaaliya oo dhan baa hareeyey, meeshii Ilaahay loo rukuuci lahaa oo loo sujuudi lahaa oo gacmaha kor loo taagi lahaa oo la dhihi lahaa: "Ilaahay oo adigaa mahad iska leh, xamdan naxmaduka yaa Ilaah, adaan kugu mahadnaqaynaa, laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik." Intii sujuud lala dhici lahaa ayaa waxaa lagu noqday dhaqankii xumaa ee shalayta Soomaali ku halaagsantay, ee meeshii barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Meel kasta oo Soomaaliya daad baa qaaday, dhirtii ayaa soo baxday, caanihii ayaa dararay, subagii iyo ciirtii ayaa jug leh. Markaasaa sidii shalayto waxaa la leeyahay anti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseeday. Ereygaasi erey gaalnimo ayuu ahaa, burburkii laga qaadayna waa la helay. Maantana tii oo kale ayay noqotay Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxaa laga sugaya shareecada Islaamka iyo shabaabka iyo dhallinyarada inay ku hagaajiyaan una duwaan xagga khayrka, wanaagga, sharafta, Alla kacabsiga iyo inay dalkooda difaacdaan. Akhyaarta sharafta lahay, isaad ogsoo tihiinba, dowladda Nabad iyo Nolol waxaa laga sugaya inay Rabbi u mahadnaqaan, laakiin waddada Maka Almukarama ilaa Liida ilaa iyo huteelada dalka Muqdisho, Xalane, meel walba Soomaaliya waxay isu bedeshay kalaabyo iyo meelo lagu fatada lagu qaawiyo cambarka, sabiisha iyo naasaha gabdhaha Soomaaliyeed, meelo laga dalbado gabdhaha bikrooyinka Soomaaliyeed. Xildhibaan, wasiir iyo ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyaba waxaa la isugu faanaa gabdhaha bikrooyinka oo la bikri jabinayo. Huteelada hooyoy ba'ayay jiqiiq ayaa ka yeeraysa. Dowladda Nolol iyo Nabad oo isu bedeshay jiqiiq iyo jaqaaq. Caawa iyo barnaamijkeenna oo ku saabsan Soomaaliyay min brotocool asahaayina. Adduunyada Yuhuuddu ama Sahyuuniyaddu waxay ku qabsadeen ama ku fasaadiyeen waxaa ka mid ah oo ay dhaheen: ka'sun waghaaniyatun yafcalaani fi lummati almuxammadiyati ma laa yafcaluhu alfu alf madfac, 1000 madfac. Ka'sun, koob khamro ah, waghaaniyatun, naag sharmuuto ah oo heesaysa oo isqaawinaysa ayaa yafcalaani, waxay u burburinayaan ama ku samaynayaan, fi lummati almuxammadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu, wax uusan ku samaynaynin 1000 madfac, 1000 madfac haddii Ilaahay ku idmahayo. Nabad iyo Nolol oo isu beddeshay dhakle, wasmo, qaawin gabdhaha Soomaaliyeed iyo fasaadun fi lardi. Nabad iyo Nolol oo isu beddeshay sharmudnimo, dastuur khaniisnimo ah, Ka'sun, koob khamraa, xashiis, daroogo, waghaniyatun iyo dhilo, yafcalaani, waxay ku samaynayaan, fi lummati almuxammadiya. Yuhuuda tiri, ummadda Nebi Maxamed waxay u burburinayaan maa laa yafcaluhu alfu madfac, 1000 madfac waxaysan ummadda Nebi Maxamed ku samaynaynin. Walaashaya Kiin Jaamac, xalayta ummadda Soomaaliyeed waxay la dhacday 1000 madfac bay la dhacday, 1000 madfac bay la dhacday. Wallaahi uma wallaahi, 1000 madfac bay dalkeedii ku harqisay, 1000 madfac bay dalkeedii ku burburisay, 1000 madfac. Waryaara, qarnigii 16aad ayaa waxaa isdagaalay labada dal ee China iyo Yaban ama Jaban wax dalka loo yaqaano. Ciidankii waxaa la jabiyey Shiinaha. Way isbaareen, way isbaareen, way isbaareen Shiinayskii, waxayna ogaadeen anna min acdami alasbaab, sababta ugu weyn ee keentay haziimatahum, jabinta la jabiyey, huwa intishaaru alafyuun, marijuana iyo afyoon iyo weeds, xashiish iyo daroogo in lagu ciidankoodu ay cunaan. Ya oh, sorry, ay aad u cunaan. Xitaa liintan daacadda ayaa keentay liintayda cunay daacay. Aniga hore iyo gadaal ka daacaya ka dhusay. Astaqfirullah. Waxay ogaadeen ciidamadii dhexdoodii baa daroogooyin, ciidamadii baa cuna daroogooyin, ciidamadii waa ka baxeen ilaa an waxay ku khasabtay ciidankii Shiinaha ilaa an yatruka almacrakata uma insaxab, dagaalkii inay ka tagaan oo jiid dagaal ka baxaan. Waa isdhiibeen, khalaas, haziima. Waryaa Soomaaliyay, dagaalkii waxaa loo bedelay dagaal siileed baa laydinku wadaa. Wallaahi bilaahi, dhallinyarada la burburinayo, daroogo iyo Xamar waxaa ka socota iyo khamro iyo dhallinyaradii la aafaynayo iyo dhilaynimo. Kooxihii Kenya gabdhaha Soomaaliyeed inta futada ka wasa, live futada uga wasa, dheer dheere iyo Xamar ku tumanaya, Xamar Xamar, dhakh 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 dhakh, dheer dheere kiisaa dhihi jiray, dhakh dhakh dhakh, dheere dheere, dheere dheere, dhakh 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 ku hayaa ilahay kudmaaye. Kalab ibnu lkalab, kalb ibnu kalb, kalb ibnu kalb, dheere dheere, kalb ibnu kalb. Gabdhaha nagibna ugu hor wasaya. Xalay intuu soo xirtay cross kiristaanka, baalkii kiristaanka, silsiladii kiristaanka, cross inta soo xirtay, saliibka yah soo xirtay, iyadana daroogo inta la cabsamele ka baxay, ka baxay, sil iyo futo iyo dabur meel walba inta soo bandhigtay, ka baxay kule, ka baxay, ka baxay, diintii ka baxay. Waa gabar khamre la cabsiiyey, daroogo la cabsiiyey. Waa faa'iidadii Nabad iyo Nolol. Ku soo dhawow Nabad iyo Nolol, dhakle wasmo iyo ka baxay. Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol, dhakleya. Ya salaam, من بروتوكول الصهاينة كأس وغانية يفعلان في الأمة المحمدية ما لا يفعله 1000 مدفع. Koob khamraa iyo dhilo heesayso, isqaawiso, sabiisheeda bannaanka dhigtay ayaa waxay ku samaynaysaa fi lummati almuxammadiya, u burburinaysaa ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu 1000 madfac, si uusan u burburinaynin wuxuusan ku samaynaynin 1000 madfac. Xalana sheekadu waa soo dhaaftay.
Xeryaha AMISOM gabdhaheenna la geynayay waa soo dhaaftay. Liido Beach iyo beriyo bahalkii hoteeladii waa soo dhaaftay. Bandhig dhilaysi, bandhig khamreed. Markaasaa xubno qurba joog ah oo galraacyo ah oo ka tirsan dowladda Nabad iyo Nolol waxay dhaheen: "Caaburintii waa ka baxnay, cagajuglayntii waa ka baxnay, waa xorownay, waa dhammaaday wakhtigiina loo cagajuglayn jiray. Xoog baan leenahay, waa tumanaynaa, khamraan cabbaynaa, waa dhilaysanaynaa, waa gaaloobaynaa. Nabad iyo Nolol, dhakleeya, dhakleeya, dhakda iska gura. Nabad iyo Nolol, nabad iyo nolol." Dastuur khaniisnimo ah, dastuur khaniisnimo ah, dastuur khaniisnimo alkolaysta qorahaya. Culummadii waa lagu abaalfuray, culummadii waa lagu abaaldhacay. Horsoo Sheekh Bashiir Salaad ma ahayn kii xildhibaanada inta hor istaagay markii Madaxweyne Moxamed bin Cabdallah bin Moxamed Farmaajo, amiir almu'miniin, alamiir alsharciy lilxukuumati الصومالية, amiirka sharciga ee dalka Soomaaliya, caalamkuna adeecsan yahay, ictiraafsan yahay, shareecada Islaamkuna tiri ninkii idinkoo amiir leh mid kale oo amiir iyo madaxweyne sheegta, ka Cabdiwali Gaas sida Cabdiwali Gaas, ka Muuse Biixi sida Muuse Biixi, ka maaragtay Shariif Sakiin, ka Xaaf, ka maaragtay sida maaragtay Axmed Madoobe iyo ka Hirshabelle iyo dhammaantood, faqtulu laakhira, ka dambe qoorta ka jara, ayuu yidhi Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Caalamkuna waa ictiraafay, guulna Alla waa siiyey, Waddani xalaaloo geesnima muujiyey. Laakiin sacaadat ra'iis, maxay tahay dhakhlaynta tan? Ma ka war haysaa ka socota dalkaagii? Ma ka war haysaa, yaa sacaadat alamiir, yaa ra'iis albalad, sharmudnimada iyo dhilaysiga iyo daroogooyinka gabdhihii quruxda lahaa, habaryartaa Kiin Jaamac la siinayo oo Dhulbahantiya oo la qawinayo, sidii walaashay Maryan Mursal, Ilaahay ha xifdiye, Faransiiska loogu geeyo shalayto inta khamro la cabsiiyey? Ya sacaadat ra'iis, ma ka war haysaa sida shalay ay soo bandhigeen wararka iyo jaraa'idka caalamku in Mossad oo ah sirdoonka Yahuudu ay gacanta ku hayeen 80-meeyadii Boortu Suudaan, degmadaas xeebta ee dalka Suudaan, iyagoo ka dhoofin jiray huteello ku yaalla, huteello fanaadiq, hotels Boortu Suudaan ku yaalla? Wararka ugu dambeeyey ee labadan beri la sii daynay in huteeladaas Mossad ay gacanta ku haysay ee Boorta Suudaan xeebta ku yaalla, iyagoo Yuhuudda falaashaha ka dhoofinaya Etoobiya, Boorta Suudaan, Badda Cas, ilaa iyo meesha xoogga Yuhuudda ku haysato Israa'iil loo yaqaano maantay. Hoteelada Muqdisho Mossad iyo hay-ado kiristaana gacanta ku haya. Wallaahi uma wallaahi, xalana waa soo dhaaftay Soomaaliyey. Dowladdu ma lahan, private baa loo leeyahay, laakiin Ingiriiska sirdoonkiisa maxaa la dhahaa? M15 miyaa la dhahaa? Kuwa reer galbeedka, kuwa Yurub, kuwa Etoobiya, Etoobiya hoteelo ku leh, Kenya hoteelo ku leh. Wallahi uma wallahi, ya shacbu Somaal, dalkeennii investors baa lagu leeyahay, xeebihii baa la gadanayaa, dhul xeebeedkii baa la gatay, hoteeladii baa la gatay. Ya sacaadat ra'iis, soo Bashiir Salaad maahayn kii baa xildhibaanada dhaarinaya? Ya sacaadat ra'iis, alaa xildhibaanada Allah baan idinku dhaariyey, xaqa u hilaya oo runta u hilaya oo waddaniga u hilaya oo geesiga u hilaya. Abaalkaagiima wuxuu noqday culummadii in lagu cayaaro? Qaarkood waxay soo qorayeen kuwa khamriyacabka ee dowladda Nolol iyo Nabad ee dhakle iyo wasmo iyo daroogo iyo khaniisnimo isu beddeshay. Waxay soo bandhigeen, maxay soo bandhigeen? Waa xorownay, waa xorownay. Waxay soo bandhigeen wadad xumayaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma saasa abaalkii noqday? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka'sun ka'sun, raalli aada fartayda haddaad arki weydaan asxaabay, min protocol الصهاينة. كأس وغانية يفعلان في الأمة المحمدية ما لا يفعله ألف مدفع. Koob khamraa iyo dhilla isqaawisoo dabada iyo sabiisha iyo naasaha qaawinayso ruuxaysa ayaa yafcalaani waxay u burburinayaan fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu alfa madfac, si aysan u burburin 1000 madfac. War dagaalku waa dheer yahay, Soomaaliyey. War dagaalkii hardankii waa nolo kaga guulaysan waayey. War Imaaraat iyo Etoobiya iyo reer galbeed iyo reer bari waana dhaqaajin waayeen. 30 sano oo dagaal sokeeya ah, weli waa soo taagannahay. Weli waxaan nahay geesi, weli waxaan nahay Daljir, weli waxaan difaacaynaa baddi iyo birrigii, weli waxaan u dhimanaynaa dalkanaga. Annagoo gaajaysan baan diidnay, daba dhilif diidnay, daba qoodhi diidnay, khaa'inul watan diidnay, waa diidnay. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Cabdiwali Gaas oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Muuse Bixi oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Shariif Sakiin oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Cumar Cabdirashiid oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Xidig oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan yani Shariif Sheekh Axmed oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan Cumar Cabdirashiid oo kale. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Ilaahay ma jecla khaa'inul watan dhammaantiis, qabiil kastoo ay yihiin, qabiil kastoo ay yihiin, kuwa Mareexaanba kowa ka ahaadeen ee tuugada ee Liyu Booliiska noqday. Ilaahay ma jecla Ina Ilay, khaa'inul watanka weyn, dajaalka weyn, murtadka weyn, dadkiisii ka xasuuqay. Waxaan ku faraxsanahay Ina Ilay inuu soo daayay ina Maqtal Soomaali, wiilkii ina Maqtal yarka iyo ninkii Maqtal, maxaa magaciisa? War magaciisa soo qoraa dilay kudma soo daayay. Qaylada ma joojinayno. Soo daa kuwa xirxiran, soo daa kuwa xirxiran, soo daa kuwa xirxiran. Xataa waxaan leenahay midkii Soomaali cadaabay ee Cabdullaahi Etoobiya ee Jiidwa ama Bartire ee Soomaali cadaabay ee culummada Soomaali Ogaadeen ku cadaabay ee godka ku riday ee nimankii maaragtay la heshiiye Soomaali khayaane Itixaad iyo Ictisaam cadaabay, waxaan ku leenahay oo aad xirtay soo daa, inkaari kugu dhacday, waa nin Soomaaliyeed. Soomaaliyey, Soomaaliyay, xifdiya cibaarada tan. Ka'sun waa dagaalka Yahuudda ku jirto. Ka'sun ghaniyatun, koob khamro ah, hoteelada Muqdisho khamro, dekadii Muqdisho khamro, jaadka wallaahi bilaahi Caabud, Galgaduud, gobollada dhexe, meel kasta, Hargeysa, Burco, Togwajaale waa meesha ugu daran. Wallaahi jaadka khamra la socoto, wallaahi uma wallaahi reer baadiyihii baa khamrada cabaya maantay. Gaarisa, Bulaxawo, meel walba koobii khamra iyo dhillo ayaa socda. Ka'sun wakhaaniyatun, koob khamraa iyo dhillo sharmuuto ah oo khamre la cabsiyo la qaawiyey. Yafcalaani waxay u burburiyaan fi lummati almuxamadiya ama ku samaynayaan maa laa yafcaluhu wuxuusa ku samaynin alf madfac, 1000 madfac. Waxaan leenahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Maxay culimmadii ugu jawaabtay? Culimmadii xildhibaanada dhaarisay, culimmadii xildhibaanada Allah xasuusisay oo tiri geesiga doorta, wadaniga doorta. Kadib markaasaa kuwii wadaadada sheeganayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo dalka khiyaan la yidhi akhtukh. Abgaal baa yidhi akhtukh, Habargidir baa tiri akhtukh, Hawiy oo dhan baa yidhi akhtukh, Daarood baa yidhi akhtukh, Isaq baa yidhi akhtukh, Dir baa tiri akhtukh. Le limaada? Imaaraat, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Caanood afkaaga caano lagu qabay oo maantay la wareegay xeeradii la oran jiray Gorod loona bixiyey Daljir. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya, jazaaka Allahu khayran, geesinimadaad muujisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, jazaaka Allahu khayran, geesinimadaad muujisay. Xildhibaanada iyo baarlamaanka, geesinimadaad muujisay, qaran lahayn siiyo. Jawaari waa tegey, Jawaari waa tegey. Muxuu ah magaciisa kii ka takhallusay ee Raxan Weyn? Muudey.
Muudey Jawaari baa yidhi, "Muudeyow, iga dambay maysid. Muudey may fadaase." Jawaari baa la taagan, "Iga dambayn maysid." Markaasaa Muudey bakbak ka yeeraysaa, qaaq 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 qaaq, sidii dameerkii haddii laa Muudey aa qayla dhaanti ka yaraysaa haddii laa Muudey. Astaqfir. Waxaad la socotaan culummada Soomaaliyeed waxaa cambaareeyey rag ka mida ururkii Damul Jadiid iyo Damul Jadiid dhammaantood oo dalka khayaanay ayaa waxay dhaheen naagtan haddii la kudmahayo naagtan maxaa laisku mashquulinhayaa? Kubkeeda iyo naaskeeda ha noo dhigtaa riwaayadee, noo daaya, noo daaya. Marka wuxuu ahaa shirqool dowladda loo dhigayay. Waxaa la rabay in Farmaajo xoog uu adeegsado, kabacdina hay-adihii gaalada ee Xalane iyo raggii mucaaradku ay waray waa waray ay haddii ay kudmahayo ay bilaabaan. Marka culummadii ay mucaaradku cambaareeyeen aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kale oo haddii la kudmahayo Camey, ninka Cabdiweligaas ku xiga ayaa isaguna wuxuu yidhi Kiin Jaamac kubkeeda iyo berideeda iyo sabiisheeda iyo naaskeeda Khaatumay ku xoraynaysaa buu yidhi. Khaatumo ayay ku xoraynaysaa buu yidhi. Marka gabar lugteeda qaawinaysa intay ka hadlayaan, may ka hadlaan shabaabkana dhameeyey, gabadhan ba Khaatumay xoraynaysaa buu leeyahay. Marka ila dhegaysa Camey oo le.
Culimadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan dadkii laayay, qaxan, abaarahan, dhibtanina haysta, maxaad uga hadli weyday? Hadaad culimada tihiin, waxtaad siyaasiyiin tihiin, ummaddan baktiday ee wixeedii aad ku bixinaysaan muxuu ahaa mooshinada konton kontonka iyo 100,000 lagu kala qaadanayo. Yaa culimadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay?
In yar
Shabaabkan. Yaa culimadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan dadkii laayay, qaxan, abaarahan. Yaa culimadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan yaa culimadoo ka hadashay wuxuu yidhi, war gabadh lug yar in yar qaawisay hadalkeeda maxaa keenay? Shabaabkan dadkii laayay, qaxan, abaarahan, dhibtanina haysta, maxaad uga hadli weyday?
Camey kaasi wuxuu Camey oo sheegay Kiin Jaamaca inay kubkeeda, barideeda, sabiila, wax walba ku xoreynayso Khaatumo State, Khaatumo State Land, Khaatumo State Land, Khaatumo State Land. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ba heshiisyadii ay la galeen Siilaanyo waxaa ka mid ahaa, haddaad aqoonsato kula hadli mayno. Haye, wuu saxiixay. Waxyaalihii ay iskula galeen baad yani runtaa fiican moogta. Haddana Cali Khaliif baa fakasha fakaraya sababta Muuse Bixi ayaa ku xaaray wixii oo dhanba oo yidhi, war dadkaaga dhinac ka raac buu yidhi. Ilaa waxaa lagu heshiiyey ciidamada in laisku darsado, nin walba degaankiisa ciidamadiisa isaga uu haysto, wax loo dhan yahay, la wada leeyahay, lasla leeyahay, cadaalad ku dhisan, saami qaybsi iyo cadaalad ku dhisan. Kulli wuu ka baxay Muuse Biixi, xaar buu ku shubay. Waxaan arkayay dood ka socotay meeshan idaacaddan beenta beenta badan oo BBC. Horta waa inay fahantaan BBC. BBC waa British Broadcasting Center, xarunta warfaafinta Ingiriiska. Ninka wariyaha Soomaaliga xoogaa inuu isagoo aan camera hayse erayo xoogaa dusiyo oo sarbeeba oo dalka uu Soomaalinimada ku muujinayo, ha, oo khiyaanada uu ku muujinayo, ha, laakiin 100% waa wax loo dhigo. Dowladda Ingiriiska ayaana burburinaysa qaybinta Soomaaliya. Imaaraadkan waxaad ujeedaan waxa dabada ka riixay belada, shirkadaha kan isku dhaca kan xaalanoo la qaatay, dalkiioo la qaatay, maamul goboleeda 4.5. War waa cadowgeenni waxa kan shalay shan noo qaybay Ingiriis. Miyaad ka sugaysaan kiiton in dowlad ku dhiso? Laakiin Ingiriisku Soomaali siyaasad fiican bay kula dhaqantay. Ingiriisow, cadaabka iyo dhibka iyo khiyaanada iyo labuujilada naga daa. Maxaad rabtaa, Ingiriisow? Maxaa kaa maqan, Ingiriisow? Xiriir dhaqaale, siyaasadeed, military nala yeela, Ingiriisow.
Ingiriiskuna waa dhaamaa kuwa kale ee reer galbeedka ee gaalada ah. Xataa baaritaano hadda la samaynayo, naagtan Elizabeth oo boqortooyada sheegata, wararka qaar soo gaaraya, Allahu aclam, inay maaragtay yani islaamayso oo islaamka ay jecel yihiin baa la xaqiijiya. Gabadhii hore oo la dili jiro Diyaanane waa tii islaamka soo gashay oo laga takhalusay iyadana dilay kudmaayo. Marka dadkanu diinta way waana gumaysi. Hadday noqoto gumaysiga ugu xooga, yani reer galbeed kaloo dhan wasakh weeye, bambo iyo dil iyo dhac iyo Etoobiya ha ku qabsato iyo isdhiib iyo haddii la kudmahayo fadaro iyo kalaab iyo xashiishad iyo daroogo, laakiin asaga xoogaa waa yaqaana. Marka dowladdu maxay Ingiriiska toos ula hadli weyday, u dhihi weyday: "Ingiriisow, shalayna waadna burbursay, colaadda aad noo hayso Khaatumo shalay adaa burburiyey. Aawa wiilashii Khaatumo dagaalkii Daraawiish aad nagu dishay? Maya wiilasha Daraawiisheed gaalka dhalay meela hadlaan mise afka ma yaqaanaan? Ma laga afbadiyey wiilasha Khaatumo? Wiilasha Daraawiisheed ma laga afbadiyey?" Waxaan ka xanaaqay Sacad oo leh annagu dal baanahay sala oo dalka maxay tahay? Adduweyne kuma ictiraafsana, laguma yaqaano, waxba ma tihid, habarkuuley baa tahay. Maxaa ta maya? Waa run, laakiin waxaan haysanaa buu yidhi xuduud iyo dal iyo dad iyo deegaan. War dalka haysta ma Dhulbaanta xoog ku haystaa? Waa waxaagu dalka aad haysta waa kee? Ma deegaanka Dhulbaanta dalka aad haysto? Ma deegaanka maaragtay Warsangeliba dalkaad haysato ee Muuse Bixiyow ma Muuse Dhari ood xasuuqaysid ba iyo Gabooy dalkaad haysato ma iyo haddii la kud maayo Samaroonta aad degmooyinkooda xoogaysidoo deegaanka ka samaysanaysid, dhulkooda dhan aad boobaysid miya? Sheeg, sheeg dhulkaad haysato, Sacad Ina Cali Shirow. Sheeg dalkaad haysato, sheeg waryaa, sheeg tug yow khainka. Lama heshiin, wax heshiiyey ma leh. Cali Khaliifna waa oday khaa'ina oo Dhulbaanta khayaanay, haddana waa fakaraya. Awlalkii iyo barwaaqadii iyo nicmadii buu dul fadhiyaa, waa la mashquuliyey. Marka Camay wuxuu ku leeyahay Kiin Jaamac annagayna xoraynaysaa, Khaatumay xoraynaysaa buu ku leeyahay. Daayi ka'sun waqaaniyatun, koob khamraa iyo gabar qaawan oo iswalaaqaysa, yafcalaani waxay u burburiyaan fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu, si uusan u burburin, alfa madfac kun madfac. Waa min brotocool asahaayina. Xalku muxuu yahay, Soomaaliyay? Halgan dheer baan soo galnay. Halgankeennii oo dhanba hal bacaad lagu lisay baan ka dhignay. Cadowgu waana yaqaanaa sida uu noo burburiyo, cadowgu waana yaqaanaa sida uu noo qaybiyo, cadowgu waana yaqaanaa qabiil noo adeegsanaya. Annagiina qaybo ka Cabdiweligaas ka burkiciyey Imaaraadka. Waa idiin sheegay inqilaab inay Imaaraadku wadaan, qaraxyo hadda Muqdisho inay ka ridayaan, inay maamul goboleedyada u yeeranayaan, inay Etoobiya wataan. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedii ha sii caddayso. Nuuxnuux looma baahna, nuuxnuux iyo been looma baahna. Wasiirka arrimaha dibadda erey uu yiri baa yiri jira oo ahaa Sacuudiga iyo Etoobiya ayaa door weyn ka ciyaaraya iyo Etoobiya. Question mark halkaa ka taalla, question mark. Maxaa dhexdhexaadyo ka dhigay dalka Etoobiya? Yaa Rab, Reuters ayadoo la hadlaysana DP World maxay tiri? Waa dhisayaabay tiri. Waxaa loo baahan yahay war cad, war cad baa loo baahan yahay dowladda Somaaliya inay ku hadasho. Ilaa hadda warkoodii nama qancin, nama qancin. Wasaaradda dekeduhu ha hadasho, gabadhii sharafta leeda ha hadasho, base madaxweynuhu hadli karin. Arqaash iyo qurquush iyo noloo soo diray. Gabadhii dekeduhu ha hadasho, prime ministerku ha hadlo hadduusan madaxweynuhu hadli karin. Wa jawaab baan rabnaa, run baan u baahna, wax mugdi ku jira ma rabnaa. Noqo hadii la gudmaayo. Imaaraadku 30 sano beeyadanadii bay guranayeen. Shalayna dalkii Soomaaliya waxaa gubay Imaaraad baa gubay, Sacuudigaa gubay, Khaliij baa gubay, Ciraaq iyagaa gubay. Madaafiicdii hadda Suuriya wallahi lala dhacay, Trump la dhacayo, wiilka ina Salmaana bixinaya, waliyulcahdi baa bixinaya. Suuriya ayagaa gubay, Falastiin ayagaa gaday, Yeman ayagaa gubaya, Libiya ayagaa gubay, Soomaaliya ayagaa gubay. War xataa birihii dalka yaala o dhan Imaaraad baa loo dhoofiyey. Allah baan kugu dhaartay baana been idiin sheegin, abaal ma leh. Mooskaan u dhoofin jirnay, khudaartaan u dhoofin jirnay, xoolahaan.
Ilaa hadday xoolaha nagii dhoofsadaan 5 milyan, ma annagayna waaba la sheeganayaan. Carabtan maa'idada intaas leeg, saxanada waaweyn oo hilbaha guryaha leeg ay cunayaan, soo hilibka anagii maaha? Se xoolaha anagii maaha? Dhuxushanadii golaha wasiirada ku mahadsan yihiin in heshiis lagu xaaraantinimaynayo dhuxusha iyo dhirta jaristeeda in la soo saaray Kenya. War xildhibaanadu maya, war dowladdii aaway? Aad bay u mahadsan yihiin wiilasha Daarood ee suuqa Dubay fadhiya ee dhuxusha dhoofsada. Waa layla socdaa. Suuqa Bakaaraha anigoo maraya yaana idhi, dhirtaan xaggee laga soo jaray? Dhuxushan xaggee laga keenay? Saalayir gobolka Galguduud baa laga soo jaray. Maba xumaba Xamar in lagu cuno. Haye, talow ma dhulkii Saleebaan baa lasoo xaalufiyey? Talow dhulkan saayir dhuxushaan kaloo la dhoofinayane saayirtanna waxaa laga keenay haddii Ilahay kudma. War Ilaahay yaa yaqaan. War ma dhirtii Sacad baa lasoo xaalufiyey, mise dhirtii Sacad Saleebaan, mise dhirtii Mareexaan dhirtaan, mise dhirtii Direed? War dhirta la jaraya maa la daayo? War reer Gaalkacyow, dhirtiina ilaalsada. War reer Garabow, dhirtiina ilaalsada. War reer Garabow, dhirtiina ilaalsada. War reer Burcow, dhirtiina ilaalsada. War reer Hargeysow, war reer Hargeysa fiican oo 60,000 oo geed beeraya hadeertaan. War goormaan idhi dhir ha la beero? War dhir in la beero maa dhir yaa la goynin. War dhirtu aa wasaaraddii daaqa dhirta iyo daaqa aaway? War forest aaway? War maa dhirta la xanaaneeyo? War maa duurjoogta la xanaaneeyo? War maa dalka la ilaaliyo? Dowladda waa jecelnahay, mana diidanin. Dowladdu culummadii dooratay, culummadii yaysa ka abaaldhicin, culummadii yaysa ku kufrinin. Culummadu waa indhaheenni, culummadu waa sharafteenni, culummadu waa wiilasheenni, culummadu waa aabbayaalkeen. Kulligood waa jecelnahay culummadeenna Soomaaliyeed. Qaybi oo xukunna culummada in lagu sameeyo diidnay. Shabaabow, dhiigga Suufiyo iyo dhiigga Itixaad iyo dhiigga Islaax wayn ka xaaraan. Suufiya, dhiigga Shabaab iyo Islaax iyo Soomaali waa kaa xaaraan. Haddii kale sidiini mikrofoonadiina qaata. Suufiyadu iyo Shaakir inta Amxaara u tagaan ama Amxaara ku hadlaan, haye, wiilal Soomaaliyeed baan soo laynayna. Aad baan u cambaaraynaynaa Shabeellooyinka wixii ka dhacay ee foolxumada lahaa, wiilal Soomaaliyeed oo inta la dilay oo gaala dishay oo AMISOM dishay, oo weliba AMISOM ma dila, wiilasha Soomaaliyeed xoogga dalka ay dileen, ayagoo iska rogo maydkoodii lagu rarayo, iska rogo, iska rogo lagu rarayo, ay AMISOM ku faanayso, Kenyatta iyo Etoobiyaan ku faanayaan. Aad baan u cambaaraynaa dowladda. Nolol iyo dhakle, nolol iyo dhakle. Aad baan u cambaaraynaa maydka wiilasha Soomaaliya inayna tuseen. Hadday dileen, maxay noo tusayaan? Maxay noo tusayaan maydka wiil Soomaaliyeed ama Daarooda ama Hawiyaa ama Dir-a ama Raxaweyna ama Shaashiya ama Jaraara ama Isaaqa? Maxay noo tusayaan? Se hooyadii arki mayso, se hooyo Soomaaliyeed ka nixi mayso. Adeer, waa la dagaalamaa, sidii naagaha looma diriro, sidii naagaha looma diriro. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, anugu gabdhaha Soomaaliyeed sharaf baan u hayaa. Aad baana waxumay gabadhii xalay in khamre la cabsiiyey, in daroogo la siiyey, si ay soo gaarayso, ayadiina hadda ay ilmaynayso, Ilaahayna u toobad keentay ee ay ilmaynayso, ay khushuucsan tahay. Cajaladeedii markay doobatay, sida la ii sheegay, la ii xaqiijiyey, ay leedahay: waa la iqaawiyey, waa la ikhayaanay, daroogaa la isiiyey, balaayaa la isiiyey. Anugu waxa kan dadka waxaan u sheegay inaan isqaawinaynin. Dadka waxaan u sheegay inaan anoo xijaaban soo gelayo meesha, laakiin bele iyo baas iyo dheera dheere iyo raggii gabdhaha wasi jiray oo dabada ka afuufi jiray ee Kenya caanka ka ah, YouTube-ka caanka ka ahaa aad taqaanaan, ayaa meesha ku dhaqlaynayay. Marka gabdhaha in la soo sirsiro, kambaniyaa jira, shirkadaha jira. Wallaahaya, gabdhuhu dembi ma lahan. Shirkadaha jira, NGO-yaa jira, isdhexgalka bulshada, kiristaamaynta Soomaaliya, hoteello sirdoonka Kenya iyo Etoobiya ay leeyihiin baa jira, Mossad kuwa ay leeyihiin baa jira, kuwa reer galbeed ku leeyahay. Soomaaliya ma lahan wax kan ma lahan. Waana meel lagu gaalaysiiyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallaanka. Ujeeddaduna waa maxay? In dalkeenni la burburiyo. Markiina laka adkaan waayey, ciidankeenni laga adkaan waayey, geesiyaalkeenni laga adkaan waayey, madaxdeenni iyo madaxweyneheenni iyo ra-iisul wasaareheenni iyo baarlamaankeenni iyo wasiiradeenni salaad iyo soom iyo zako iyo Alla kacabsi ay noo horseedeen, Qur'aan akhris ay noo horseedeen, xishood ay noo horseedeen, ayaa dowladdii si loo rido waxaa la arka dowladdaanu dimuqraadiyad ma ogola, dowladdaani xorriyatul qowl ma ogola, dowladdaani isqaawin ma ogola, dowladdaani maaragtay dadkii waa caburinaysa, dowladdaani fanaaniinta ma ogola. Dowladdu waa u banaysa. Mucaaradkii baa la wareegay. Dhakleeya, dhakh dhakh dhakh, Damuljadiid baa dhakhlaynaysa.
Damul Jadiid baa Xamar ku dhaqlaynaysaa, hoteelada Xamar Damul Jadiid. Maxay culummadii afka u goosteen markii culummadu tiri waxaan waa xaaraan? Ilaahay ka yaab yaa la yidhi. Ah, culummada hoteelada ku jirta oo badarka cunaysa oo waxaan yeelaysa ma waa run. Culimmada waxaan ka rabnaa inay Ilaahay ka baqaan oo kutubta akhriyaan oo Nebiga ku salliyaan oo xer yeeshaan oo bannaanka u soo baxaan oo dadka dhex galaan oo tawxiidka faafiyaan. Hoteella aysan ku xaroon sax, hotel isaga jirin waa sax. Mahad Salaad warku sheegay sax buu ahaa. Inay xer yeeshaan oo masaajidada dadka ka wacdiyaan oo Qur-aanka akhriyaan oo diinta akhriyaan oo saliga Nebiga iyo dadka tawxiidka ay baraan, sax buu ku ahaa. Hotel aynaysan isaga jirin keliya. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataa abwaaba sultaani iftatan." Iftatan, albaabka madaxda ninkii istaaga waa fidnoobay. War Farmaajo maana raadsan, Khayrana maana raadsan, maana raadsan Soomaaliyey. Iftatan buu yidhi, diintiisa ka fidnoobaysa. Cun aamus, cun aamus, cun cab dhakle aamus, shib yaa sheykh yaa wadaad. Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan. Aaway culummadii dastuurka dhihi jirtay "Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alzaalimuun hum alfasiqun alkaafiruun"? Awe? Akaluu sharibuu, waa la daaqay, waa la daaqay, culimo iyo caamaba. Alright, akhyaartaa sharafta lehay, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamij. Yes. Oh yes, I will definitely. Thank you so much. Oh, thank you. So you're so nice. Thank you. Bye bye. See you then. And akhyaarta sharafta lahay, waqtigii baa la gaaray, hoteelka waa ka baxayaa, danaan leeyahay. Hoteelka kale markaan dego yaan iska war helaynaa. Waxaan leeyahay aan hadiyadda ugu qaalisan oo aan walaashay Kiin Jaamac aan guddoonsiinayo waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Walaalay, jirka quruxda badan ee Ilaahay ku siiyo waa nicmo. Walaalay, ku shukri. Walaalay, waxaan aragnay gabdho badan oo maaragtay kansar ku dhacay, gabdho badan oo AIDS ku dhacay, gabdho badan oo la silic dilay. Walaalay, aniga ehelkay baa tahay. Wallaahi aniga aabbahay Dhulbahantaa dhalay, carruurtayda inkastoo lay furay Dhulbahantaa dhalay. Haddii Ilaahay kudmahayo, walaalahay 13 Dhulbahantaa dhalay, kaama horjeedo. Kuwa kalena, hobolada kalena kama horjeedo. Walaalay, isqaawin iyo daroogo iyo xumaan iyo fuxshi iyo ka baxay. Walaalay, Qur'aankaad baran jirtay iyo diintaad baran jirtay, walaalay, soo noqo. Walaalay, ma lacag baad waayi, ma malaayiin baad waayi, ma karaamaad waayi, ma cizaad waayin? Walaalay, xijaabkaaga qaado. Walaalay, jannaad gelin. Walaalay, jakoraha iyo ciyaal suuqa dabadaada iyo gadaasha kaa taagan oo kugu nikinaya, walaalay, waa xaraam. Walaalay, waa zino. Walaalay, sharaftii qabiilkaaga iyo sharaftii qoyskiina iyo sharaftaada iyo sharafta carruurtaada, walaalay, ilaali. Walaalay, Rabbi ka yaab. Walaalay, sida isu dhaan. Walaalay, is astur. Walaalay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullahi baan kuu dardaarmay. Walaalay, waa furaha jannada. Walaalay, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Walaalay, wixii hore ka toobadkeen. Walaalay, Ilaahay xaqa waa Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Allah mooyo ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahay cid aan ahayn haddii la caabudo waa baatil. Walaalay, zinadu waa xaaraan. Walaalay, xijaabka xiro. Walaalay, aakhira xasuuso. Walaalay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ku dheh Nabiyullaahi Muxamedow, addoommadaydii xadgudbay, zinaystay, wax dilay, wax dhacay, gaaloobayow, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyada dhammaantood wuu dhaafaa. Inahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahay waa dembiye dhaaf badane, naxariis badan. Intii xalay gaalnimada ku dhacday, intii xaaraanta xalaalaysatay, intii zinada xalaalaysatay, intii khamrada xalaalaysatay, intii daroogooyinka xalaalaysatay, waxaasi waa gaalnimo. Ka toobad keena, Ilaahay u noqda, sumcaddeenna ilaaliya. Dowladduna sharqoolka loo dhigayo ha iska jirto. Sharqoollada ciidda ka batay ee loo dhigayo oo hadba mid rag dowladdii ka mida ay inta soo istaagaan culimmadii caayayaan oo qaarkood ay lahaayeen wadaad xume, aad baan u cambaaraynaya. Ilaahay laga boqo.
Dowladdu nabad iyo nolol ha noqoto. Dhakhlo iyo daroogo dowladda dhakhle iyo isqaawin iyo daroogo iyo qurun iyo qashaabiir yaysan noqonin. Ilahay ha laga baqo, waxna la joojiyo. Hay-adaha kiristaamaynta, gaalaynta wadanaha la joojiyo. Xalana waxa ka dhacaya Soomaaliyey yaa gudaha la keenay, xalanay ka socdaan. Waxa kani waa dal dal kale ku dhex yaalla magiciin jir. Waxaan ku gabagabaynay ka'sun min brotocool al sahaayina, ka'sun koob, koob khamraa, waqaaniyatun iyo dhillo isqaawisa, sharmuuto ay dhisleya uraysa, yafcalaani waxay u burburiyaan fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu wuxuuse ku samayn u burburinayn alfa madfac. Dalka Faransiiska ayaa Masar wuxuu keenay markab dhilooyin ah. Markuu xoogga ay kusoo galayeen, waa markay la dagaalamayeen, markab dhilooyin ah. Wallaahi oo taariikhda akhriya, markab dhilooyin ah markaasaa saa lagu soo galay. Markaasay dhaheen ka'sun koob khamraa, waqaaniyatun dhillo, yafcalaani waxay u burburinayaan fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu alfa madfac, waxaysan nagu samaynayn maaragtay 1000 madfac. War ninkii ka hor jeeda Etoobiya u diid khamrada iyo daroogada iyo jaadka iyo dhilaynimada iyo fanaaniinta iyo qaska. War yaa diidan dad sharaf leh oo abwaaniina oo Ilaahay ka baqaya oo gabyaya oo geeraaraya oo war murtila ku hadlaya oo ciidamadooda dhiirigelinaya oo madaxdooda u gabeeya oo wanaagga ku ammaanaya oo badda iyo biriga kuwii difaac xildhibaanada difaacaya ku ammaanaya oo midnimada gabay iyo geeraar ka hadlahaya oo haddii Ilaahay ku idmahayo guurka iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa ka hadlaya, gabay iyo geeraar xishoodka ka hadlaya, walaalnimada iyo midnimada ka hadlaya, cambaaraynaya qabyaaladda, cambaaraynaya isku dirka, cambaaraynaya jawaasisnimada, wax kasta xun, dabadhilifnimada. Kuwaan Muuse Bixi iyo Cabdiwali Gaas iyo Shariif Sakiin iyo yaa u gabiya, Axmed Madoobe iyo Kahiir Shabeelle iyo ina ilayo lagu caayo, lagu cambaaray dalka iyo bandiiradda iyo calanka iyo diinta kor looga. War maad keentaan qurun iyo bakti iyo dhilaynimo iyo ka baxay? Waa idinkoo diinta ka baxay, waa idinkoo la soo tashtagaya hay-adaha kiristaanku annaga nooga soo alifayaan heesaha ka baxay Kenya. Dheera dheera iyo raggii gabdhaha wasi jirayna ay annaga Muqdisho iyo noogu imaanayaan, birina Hargeysa tegayaan. Soo ma dheera dheere tug tug dhalay, tug tug dhalay, dheera dheere, dheera dheere tug tug dhalay, gabdhaha Daaroo daloolinaya, tug tug dhala. Waa intaas iyo miskiinka loo idin leh. Ka'sun koob khamraa, waqaaniyatun dhilo sharmuuto ay dhislay urayso, isa soo qaawinaysa, hoobalad sheegatay. Waryaa, zinadii waxaa loo bixiyey iyo dhiladii fanaanad, fan, fanka fan baa loo bixiyey dhilaysigii. Khamradii sharaab ruuxi baa loo bixiyey, ya sharaab ruuxi. Ribadiina waxaa loo bixiyey faa'iido. Magacyadii baa la qurxiyey. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ka'sun koob khamraa, waqaaniyatun fanaanad heesaysoo dhilla ah ay dhislaya, yafcalaani waxay u burburiyaan fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa yafcaluhu si aysan u burburinayn alf madfac, waxaa 1000 madfac. Waa brotokolaadka sahaayinada. Xalay tokiin waxay la dhacday dalkeeda iyo dadkeeda 1000 madfac. Laakiin waxaan ka xumahay ina Camay oo yidhi kiin waxay xoreynaysaa Khatumaland. Cali Khaliif oo isaguna aaminsan inay difaacayso Khatumaland. Wabilaahi towfiiq, miskiinka alleh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Allah kor ka yeelo, ra-iisul wasaaraha kor Allah ka yeelo, Allah xifdiyo, golaha wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada Soomaaliyeed, kulligeen Ilahay aan ka yaabno. Dowladnimadu waa sharaf, waa ammaano. Dalka, dadka iyo diinta loo dhaartiyo. Dadka diinta ha la ilaaliyo, dadkana ha la ilaaliyo, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo iimaankooda ha la ilaaliyo. Ilahay ha laga baqo. Waad u dhaarateen. Dowladnimadu maaha hooha iyo falaq falaq iyo isdubaaris. War Ilahay ka yaaba oo hala xishoodo oo idaacadda iyo TV-ga qaranka dadka ha laga baraarujiyo, dhalinyarada daroogada iyo dalka ha la difaaco, iskaa wax u qabsan lahayn, tababaro ama tababar, askar ha la noqdo, ciidanka ha la galo oo volunteer ha la noqdo oo ciidanka cunto ha la siiyo oo dhar ha la siiyo oo ganacsatada dukaamada ha lagu wareego oo ha la sameeyo hay-ado dukaamada ku wareega oo ciidamada cunto u gura. Uma baahnin Imaaraad iyo Khaliij iyo Etoobiya iyo AMISOM iyo reer galbeed. Wallaahi arigeenna iyo geelana nagu filan. Ciidamadeenna hala garab istaago oo ciidamo akhlaaq ah naloo dhiso, alla ka baqayo oo daroogo iyo qurun iyo xashada aan aqoon iyo dhalays aan ku jirin.
Asalaamu calaykum. Kaasun koob khamra waqaaniyatun dhilo yafcalaani waxay u burburiyaan heesaysa fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed. War Nebi Maxamed ma jeceshiin? War Nebi Maxamed ma jeceshiin? Maa laa yafcalu saysa u burburin 1000 madfac. Waa miskiinka Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.